Hamigiisa wuxuu ahaa in uu madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland. Shalay ayuu tegay magaalada Boosaaso, Qardho ayaa lagu soo dhoweeyey, isla maantana noloshii dunida ayuu macsalaameeyey oo noloshii runta ahayd ee aakhiro ayuu dhadhaminayaa. Waa musharax madaxweyne, Allah u naxariistee, Suldaan Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Maanta ayuu geeriyooday, geeridiisana waxay gelgishay guud ahaanba dadka reer Puntland. Haddaba Madasha Online ayaad ka daawanaysaan muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Allah u naxariistee, musharax madaxweyne Cabdirasaaq Afgaduud ayaa si kadis ah maanta ugu geeriyooday shil gaaray, isagoo ka mid ahaa musharaxiintii ugu dambeeyey ee dhulka Puntland taga, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayuu shalay ka degay. Musharaxa soo dhoweyn ayaa loo sameeyey, wuxuuna ka hadlay in dhiig cusub uu doonayo inuu ku shubo maamulka Puntland, laakiin qadarta Eebe waa halkeedee, naf kastana waa ay dhadhaminaysaa geeride. Ninkan ayaa maanta geerida dhadhamiyey. Musharaxan haddaba hamigiisa muxuu ahaa? Hal fariin ayuu la wadaagay dadka reer Puntland ka hor inta uusan geeriyoon.
Markaynu ku guulaysano xilkaa inay abaalkeeda ay hesho, taasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in xukuumaddu, haddii aynu ku guulaysano hoggaankeeda, inaan dhiig cusub ku shubi doono haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan kii 24-kii sano ee Puntland iyo 9-kii sano ee ka horraysay ee anigu aan goob joogga ahay oo intiina badan aydaan joog.
Allah u naxariistay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay gobolka Bari xilli uu kusii jeeday magaalada Qardho, iyadoo isla maalintii shalay ahaydna lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ka taagnaa ololaha doorashada iyo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyadoo habeenka xalay ahaa lasoo afjaray khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku dhinac ahaa. Puntland ayaa doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanigaba looga dareeri doonaa horaanta bisha January ee foodeena ku soo haysa.
Haddaba waxay ku tusaysaa geerida Cabdicasiis Afgaduud, suldaankii geeriyooday, musharaxii madaxweyne ee geeriyooday, in dunida aysan qiimo lahayn oo aadan ku xisaabtamin. Caafimaad ayaad qabtaa, waa dhallinyar tahay, weli waad xoogan tahay, aqoon-yahan ayaad tahay, dhaqaale ayaad haysataa, ganacsi ayaad leedahay, qoys waxaad ka soo jeedaa magac leh, waxaad tahay siyaasi, waxaad tahay culummo, waxaad tahay wariye, waxaad tahay fanaan, waxaad tahay nin aqoon-yahana. Laakiin geerida dabcan way kusoo wajahaysaa marxalad kasta oo aad ku jirto. Allah u naxariistay Cabdicasiis Afgaduud wuxuu qorshihiisu ahaa, sida idinka muuqataba, inuu Puntland hogaamiyo 5ta sano eena soo aadan. Waxa uu yidhi 24-kii saac aynu kasoo 24-kii sano aynu kasoo gudubnay, dhiig aan ku jirin Puntland ayaan doonayaa inaan ku shubo, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen. Haddaba marxaladaas iyadoo ay jirto ayaa dad badan ay ka tacsiyeeyeen, islamarkaana geeridan aadka looga wada naxay ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in dunida gebi ahaanba ay tahay wax gaaban oo aan laysku haleyn karin. Daqiiqadda hadda ku dhaafta daqiiqadeeda kale ma gaari doontaana, waa inaad ku fekertaa. Haddaba dhinaca kale, musharax madaxweyne maamulka Puntland isagana u taagan, Axmed Ciise Cawad, oo la tuhunsan yahay in Nabad iyo Nolol uu matalayo, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Kulamo ayuu la qaatay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlay maamul wanaagga, dimuqraadiyadda, si loo helo bulsho fahamsan nidaamka dowladnimada. Axmed Ciise Cawad waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loogu saadaalinayo in xilkan ay kusoo bixi karaan, islamarkaana Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamaya in uu aada ugu kalsoon yahay in natiijo wanaagsan uu keeni doono. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase haatee markii dambe xilka laga qaaday, ayaa ah nin diblomaasi ah oo qunyar socod ah, dadka yaqaanana ay ku tilmaamaan inuu yahay nin aan lagu degdegi karin marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda. Laakiin hadda Puntland ninkan la odhan karo waa uu qalmaa in uu hoggaanka u qabto. Haddaba dhinaca kale, waxaa muuqata in musharaxiin badan ay gaarayaan dhinaca deegaanada muhiimka ah ee maamulka Puntland, islamarkaana ololaha doorasho ay ka qayb qaadanayaan. Musharaxiintan intooda badan waxay soo bandhigayaan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in Puntland ay isku soo taagaan xilkeeda madaxweynenimo, iyaga oo sidoo kale tilmaamaya in la gaaray xilligii isbeddel weyn maamulka Puntland uu ka dhici lahaa. Doorasho aad loogu muransanaa xilliga la qabanayo.
Oo 8-da January ay u badneyd in dib ay uga dhici doonto, muran xoogganna uu ka dhacay, gacanka hadalna sababtay dhimasho iyo dhaawacna laga dhaxlay, ayay u diyaarsan yihiin in wakhtigeeda ay uga qayb galaan. Hase ahaatee, waxaa muuqata Damul Jadiid iyo weliba Nabad iyo Nolol inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ku loolami doona kuraastaasi, inkastoo odayaasha dhaqanka reer Puntland ee isimada ah ay si weyn uga feejigan yihiin in lasoo dhex galo oo dad xisbiyo gaara taabacsan ay kaalin ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa doorashada maamulka Puntland. Waxaa la xasuustaa in Nabad iyo Nolol irdaha laga xirtay guud ahaanba markii ay dhacayeen doorashooyinkii uu kusoo baxay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaasi la mid a, reer Puntland irdaha ma uga xiran doonaan dadka iyaga aan mabda ahaan taabacsanayn ee xisbiyo iyo dad kale oo gaar ah u ololeynaya, ama Nabad iyo Nolol ha ahaadaan ama Damul Jadiid ha ahaadaan? Nabad iyo Nolol maadaama ay fashil xoogan arrintaasi kala soo kulantay, waxaa muuqanaysa in weli ay ku raad joogto in halkaasi shakhsi iyaga damacsan ay geeyaan si uu laf dhuungashay ugu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Haddii taas ay dhici weyso, waxay u badan tahay qof Damul Jadiid taabacsan inuu kusoo bixi doono xilkan, islamarkaana ay macquul tahay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan iska casilay xilkiisa, Haruuse, kaasi oo dadka qaar ay tilmaamayaan ololihiisa doorasho in looga dareemayo si weyn dhulka Puntland, islamarkaana la dhihi karo Haruuse waa ninka ugu ad adag ee xilkan kusoo bixi kara. Waxaa sidoo kale ay rumaysan yihiin in Haruuse uu yahay shakhsiga keliya ee xilligan dadka qaar ay ku saadaaliyeen in percentage ama boqoleyda marka la fiiriyo tirada in meel wanaagsan uu ka taagan yahay, islamarkaana ninkan ay Puntland u baahan tahay oo kale. Waa nin ganacsada ah oo siyaasadda sidaas aan ugu sii faradhoodhoobneen, si la mid ah sida Axmed Cawad. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan maadaama dhaqaalo badan uu haysto, nin xoolo haysta ayay xaajo u toostaa, oo waxaa macquul ah in xaajada ay u toosto. Marka la fiiriyo, Puntland waa gobol muhiim u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa hooyada Federaalka Soomaaliya. Isbeddelka ka dhacaana wuxuu saameyn ku yeelanayaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulkan waxaa looga bartay muddo rubac qarni ah nidaam qori isku dhiib ah iyo weliba dimuqraadiyadda oo si weyn u barbaartay, iyo in maamulkan uu cagta saaray heer uu gaaro doorasho qof iyo cod ah in loo qabto tiro ka badan 350,000 oo qof oo reer Puntland ah. Waxaa dadkaasi qaar ee doorashooyinka ka qayb galay kuna soo baxay ay kasoo jeedaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa marka tani dadka qaar ay ku sifeeyeen inay muujinayso qaangaarnimada maamulka Puntland ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo in reer Puntland ay mar kasta ka tashan karaan aayahooda gaarka ah, iyagoo aan cidno gaar ah iska xil saarin, in ay ku kalsoon yihiin in ay si toos ah ugu tiirsanaadaan ama xisbi gaar ah ha noqoto ama shakhsiyaad gaar ah oo maamulka Puntland rajo badan ka leh in ay hoggaankiisa kusoo baxaan ha noqdaan. Musharaxiinta ilaa iyo iminka isu soo sharaxay waxay tiradooda ka badan tahay tobaneeyo, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan u sheegaya shacabka reer Puntland. Waxyaabaha ay badanaa ka hadlayaan ayaa waxaa ka mid a adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada inay wax ka qaban doonaan, adeegyadaasi oo ay tilmaamayaan in ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa ugu habboon ee bulshada haddii ay iyagu xafiisyada yimaadaan wax uga qaban doonaan. Waa iska caadi in musharaxa Soomaaliga ah meel kasta oo uu joogo uu ka hadlo waxqabad ay adag tahay xitaa kalabar inuu fuliyo, waxaana taasi ay kusoo kala jiitaan bulshada. Laakiin waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: ma beentii looga bartay musharaxiinta Soomaalida ayay kusii socon doonaan reer Puntland musharaxiintooda, mise waxay soo bandhigi doonaan waxyaabo cadcad oo muujinaya tiirarka siyaasadeed ee ay kusoo galayaan doorashada in ay si weyn usoo bandhigi doonaan oo ay u muujin doonaan? Haddaba wixii kusoo kordha muuqaalkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Waxaan rajaynayaa markaynu ku guulaysanno xilkaa inay abaalkeeda ay hesho, taasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in xukuumaddu, haddii aynu ku guulaysanno hoggaankeeda, inaan dhiig cusub ku shubi doono haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan kii 24-kii sano ee Puntland iyo 9-kii sano ee ka horraysay ee anigu aan goob joogga ahay oo intiina badan aydaan joogin.
Allah u naxariistee Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay gobolka Bari xilli uu ku sii jeeday magaalada Qardho, iyadoo isla maalintii shalay ahaydna lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ka taagnaa ololaha doorashada iyo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyadoo habeenka xalay ahaa lasoo afjaray.
Khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku dhinac ahaa. Puntland ayaa doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanigaba looga dareeri doonaa horaanta bisha January ee fooda inagu soo haysa.